Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa, sida dabcan titleka ama ciwaanka muuqaalkan aad kusoo aragteen, laba application oo runtii muhiim inoo ah, laba application oo aad inoo ka caawinaya qeybta telefoonkeena securitygeena. Runta hadda kahor waxaan soo bandhignay muuqaal aynu kanal kaga hadalay oo ahaa antivirusada ugu wanaagsan ee Android, kuwooda iibka iyo kuwooda freegaaba. Marka haddaad u baahantay, runtii aad baan kula talina inaad muuqaalka daawato, waayo marka loo eego antivirus telefoonada Android iyo computerada Windows operating system lagu isticmaalaba, waa runtii inaad aad antivirus u isticmaasha waa runtii very very necessary. Haddaba runtii muuqaalka waxaad ka eegi doontaa dhanka cardska. Muuqaalkan waxaan ku arki doonaa laba application oo kale iyaguna kaa caawinaya inaad yani ay ogaadaan faylasha haddii jiraan applicationo virus oo ku duuban telefoonkaaga, iyo sidoo kale applicationo tracking sameeya. Waxaa jira inta online tracking wax la yidhaah oo ah waxa webka ama internetka isticmaala qaybtiisa webkaba ay ku tiirsan tahay. Haddaba sinu aragno labada application iyo qaabkay u garanayaan waxba, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Labada application waa halkan inoo saaran. Labada application mid kamid wuxuu eegayaa faylasha malwareka ama applicationada malwareka, viruska ay ku duuban telefoonka, kuwaas isku dayay inay hackersku telefoonkaaga soo dhexgeli karaan oo waxay doonaan ku sameyn karaan. Applicationka labaadna wuxuu egaanayaa qeyb qolada trackingka sameysa ama qolada loo gareysa telefoonkaaga ee trackerska, ee iyaguna spyingka ku sameeya websiteyadaad booqato, linkiyadaad furto, waxyaalaha dirto iyo wax lamidka, kuwaasoo qolada xaysiimaha ka iibiya, runtii dakhlina ka sameeya xogtaada privacyga. Haddaan ku horeeyo appka koowaad, waxaa loo yaqaana Spyware Detector. Appkan saad hadda ka horna idin tilmaam waa application isagu applicationada viruska eegaya. Hadda ka hor baan ku sameeyey telefoonkayga baaritaan, afar application oo mobilka ku duuban wuxuu aqoonsaday inay yihiin malware. Bal haddaan mar labaadna saa ila aragtaan scan idhaahdo, marka uma baahna wax kaloo information, keliya scan baad odhanaysaa. Kadib telefoonkaaga waxa application ku duuban ayuu isagu scanning ku sameynaya, isagoo one by one u eegaya, kadib kuu viruska u aqoonsado kuu sheegaya. Intuu scanninga wado, haddaan qeybta settingka applicationka tago, qaybtana halkan oo kale waa application, waa free sa hadda aragtaan, isagoo professional uu jira oo aad iibsanayso. Halkan oo kale wuxuu kugu sheegaya applicationa whitelist, applicationo virus ah haddaad u baahan tahay adigu, laakiin aad adigu isagu application virus u aqoonsado, laakiin aad adigu completely hubtay inaanu virus hayn, halkan aad ku daraysaa whitelist apps. Halkan oo kale waxa weeye waa errorada, wuxuu ku gurayaa xogta. Tusaale, hadduu virus ku qabto, ku arko mobilka, hadduu ku arko applicationo si khaldan, hadduu cilado ku arko, dhammaantood halkaasuu log meel buu ku qoraya, aad akhriyi karaysa adigu. Halkan oo kale waa notification, inuu qeybta notificationka ee telefoonka applicationku access gareeyo. Markaas aad aragto notificationku wuu furan yahay. Halkan oo kalena waa protection oo ah in applicationku real time protection. Marka filekan oo kale waa inuu mobilka si real time, micnaha mar walba daaran yahay, oo mobilka as long as virus isku dayo inuu soo galo uu markaba qaban karayo. Marka waa inaad iibsato featurekaas oo kale saad u hesho. Iyo halkan dambe oo ah in adiga la xidhiidho. Bal aynu eegno haddaba. Sa hadda aragtaan, afarta application oo mobilkayga ku jira ayuu u aqoonsaday inay virus yihiin. Qaarkood ka mid a kanoo kale wuxuu ku tilmaamaya inuu daldaloolaha hackersku soo geli karaan leeyahay, laakiin aanu applicationku virus hayn, halka qaarna uu u aqoonsanayo virus. Haddaan ka halkaa kaga yimaado, appka labaad u imaado, appkan isagu waa tracking, waa qolada internetka. Hore waxaan u sameynay internetka in la track gareeyo, ay websiteyada ogaan karaan websiteyadaad booqatay, wax lamid ah. Haddaba u baahantay bal mawduuca iyo qaabkay ogaanayaan iyo waxay u adeegsanayaanba, iyadana muuqaal baynu ka sameynay, isagana dhankan cardska ka eeg. Haddaba saad aragtaan, isaguna scan now buu leeyahay, inuu scan gareeyo. Kadib wuxuu kuu sheegayaa applicationada log sameeya. Applicationada qaar waxay sameeyaan mobilkaaga soo geliyaan, way basaasayaan xogta ku jirta, waxaan meel bay ku qorayaan. Markay qoraan bay log file bay u bixinayaan, log filekaasay u dirayaan qolada le applicationka. Qaarkood ka midna tracking bay sameynayaan oo websiteyadaad boqoto, browserkaaga waxaaga eegayaan. Dabcan waxaan horey uga hadalnay technology ay u adeegsanayaan tracking iyo wax lamid ah. Marka hadda ka horsaan kuu sheegay muuqaalkan dhanka cardska soo dhigay inaad daawateen aad u rajayn lahaa. Hadda ka hor isagana testing baan ku sameeyey, shan applicationadu soo qabtay. Waxaa kamid ah kan wuxuu ku leeyahay applicationkan shan tracker, shan qolo oo ku dabagelaysa websitedaad boqoto eegaysa ayuu applicationkan isticmaalaya. Kanna wuxuu igu yiri waa toddoba tracker, balse laakiin sidoo kale kan wuxuu ku sheegay one logger, inuu isagu log garaynayo xogteeda. Marka runtii applicationadan waa qaarkood kamid waa xaysimay ka iibinayeen. Marka qaarkood waa qaar xaysimahoodu reputation leeyihiin ama qaar aad ku kalsoonaan karto, halka qaarna ay yihiin qaar aan yani ku kalsoonaan karin. Marka imika kanoo kale wuxuu ku leeyahay male, kanoo kale afar tracker buu leeyahay buu ku leeyahay. Marka runtii trackerska iyo loggerskana waxaan filaya inaad kala fahanteen. Haddii aad logger iyo tracker kala fahanteen, muuqaalkan hadda kore kugula taliyay fadlan daawo. Muuqaalkaas aynu kaga hadlay websiteyadu qaabka inoo dabagalaan iyo sababta inoo dabagalaanba.
Iminka halkan marba application kamid applicationada telefoonkayga ayuu soo saaraya. Kadib application walbana wuxuu ii sheegaya inta wuxuu leeyahay. Kadib marka dambena summary ayuu ka sameynaya applicationadaas. Haddaan imika markaa intuu scanninka wada qalo halkan soo gudbo, halkan wuxuu kuusoo dhigaya dhammaan appska kugu duuban ee telefoonkaaga ayuu si guud kugu soo dhigayaa. Halkanna waa status. Sa hadda halkan aragtaan appiska mobilkaaga. Halkan oo kale wuxuu kuleeyahay tan sagaal app oo telefoonkaaga baa si xun kuu dabagalay buu kuleeyahay, waa diagram. Sa hadda halkan aragtaan, halkan oo kale qaar wuxuu kuleeyahay 39 application oo kugu duuban baa very good oo aan waxba lahayn. Halkan wuxuu kugu sheegay color wal iyo micnihiisa. Halka colorka casaanka waa Google Analytics, waa kuwa Google leeyahay trackingaas. Kuwan oo kale waa Facebook Ads, kuwa midabka yellowga leh waa Facebook Ads bana leeyahay. Kuwa akhtarkiina waa Google AdMob, kuwaas kuwana waa Google Firebase. Marka waa qaar uu ka hadlayo. Marka halkan wuxuu ku leeyahay 63 apps baa ku duuban mobilkaaga, 37 trackers ayaa laga helay oo ku dabagelaya. Halkan search gabadan waxa weeye reportada iyo inaad ka baadho wixii information. Marka haddaan imika scankii kusoo noqdo, wuu wadaa dabcan ilaa hadda. Halkan oo kale applicationskaagiiba si guud kugu tusaya applicationkii iyo wuxuu yahay. Marka haddaan imika applicationkan oo kale aan ku dhufto, Alquraan, wuxuu ku leeyahay applicationkan usagekiisa iyo meeluhu gala iyo waxaas. Marka iyo ogolo waan ogolaanayaa. Halkan wuxuu ka saaraya telephone usagekiisa. Marka halkan aan ka baadhaya appkii, waa kan, not allowed baa ku qoran sa aragtaan. Markaa waynu allow garaynaynaa, aynu allow nidhaahno, aynu kasoo noqono. Okay, markaasaa aragtaan applicationkan iyo meeluhu galo iyo waa kan trackerska ku jira, loggerska ku jira. Marka runtii a lot of stuff ayuu kuu sheegaya ku saabsan. Marka runtii play around ku sameeya, ma doonaya muuqaalku inuu inagu dheeraado. Waliba application oo runtii aan ku tilmaami karayo dhanka security-ga, labadan application iyo applicationka, haddaad antivirus wanaagsan oo muuqaalka aynu kaga hadla antivirus intaad soo daawato, midka ku qanciyaad ka isticmaasho. Haddaan qaar ku magacaabo muuqaalka dhexdiisana, Kaspersky, Bitdefender, ESET, dhammaan kuwa waad isticmaali kartaa, dhammaantood Play Storeka ay ku jiraan. Maqaal runtii kooda wanaagsan. Waxaana ma doonaya muuqaalkan inaan mawduuci aan muuqaalka kaga hadlay kusoo xigto. Dabcan muuqaalka ayaad ugu laaban doontaa, xagga hoose description-kana waan dhigi doonaa, dhanka cardskan hadda kahor waan kuu sheegay inuu yaallo. Fadlan haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidayna, dislike gare. Haddii tahay markii ku horeysaad soo booqato kanalka una aragto midaad wax ka faa'iidayso mustaqbalkana, subscribe inoo saar. Intaynu muuqaalka kan ku xig kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.